Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ehlu sharaf, mas-uul, garaad, siyaasi, nin ka mudan oo deegaanada uga lexe jeclo badan maba jiro haba yaraatee. Haddaad Isaaqow canjarafayn ka dhigteen ummadda Ilaahay oo dhan, Soomaali oo dhan baad idin arkaysa. Ninkaad ammaantaan inaad jeceshiin aanu ahayn Yaasiin, dantiinaad ka dhex arkaysaan. Inaanu Sooliya Sanaag idinkala hadlayn baad arkaysaan. Inaanu mid talada Soomaaliyeed lagu gorgortamayo oo lagu gorfaynayo aanu ka hadli karin oo deegaanadiisa si dhaba u mateli karin baad ka dhex aragtaan. Inuu Faratoon Somalilaannimada diin u arko oo dadkiisanba inay xaq ku leeyihiin oo dulman yihiin aanu ogeyn ayaad ka dhex aragtaan. Horta taanaa idiin caddaynaya. Haddaad leedihiin Faratoon Cabdisaaq baa iscasilay oo wuxuu sameeyey dowladdu inqilaabay, Cabdirasaaq Silaayo ma inqilaabin. Cabdirasaaq Muuse iska celinaya, wuuna iska celin doonaa idanka Ilaahay, wuuna ka adkaanaya. 2017 si xaragale buu soo lagu adkaaday, isbahaysigii nin keliya ka adkaaday buu ahaa. Maantana waxaa alla mahadiisa in muddo 2 bilooda qaaqdaa lahayo isaga iyo Heego iyo Marya Aloolba inta halkaa lasoo istaagay Cabdirasaaq la loodin laayahay. Horta intaasaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Anuu Cabdirasaaq u baqan maayo, nin Muuse ka adkaan waaye maaha. Meesha waxaa ku tartamayaana waa Muuse Handaraab iyo Cabdirasaaq. Horta dalkasta laysugu hayo ee loogu tartamayaa waa taa. Hadal dhammaantii hadda haddii laysaga dhigayo wasiir baa ka tegay xil qaran isagoo Muuse diidan eed, Faratoomba isagoo wasiir qaran oo Ingiriiska inaga aaday dibna umuu soo noqonine. Dee labadooda nina Ingiriisku ku dhuuntay oo baasaboor buu dantii qarankaad sheegaysaanu idiin hayay ka doortay oo uu raacay, nina Muusuu diiday oo yidhi maya, waan diiday, anigu Handaraab raaci maayo. Waxaan uga socdaa Somaliland bahasha maanta waxay taallaa waa saddex reer baa baandhaynaya. Habar Jeclo oo 19 xildhibaan leh, oo haddii gobonnimo Soomaaliyeed iyo abtinimo iyo abaal cidi ku tartamayso reerka keliya Dhulbahanti kula tartamaya ah abtinimo, Cabdirasaaq ay abtiu yihiin, wallaan uga baqanay inay qaawiyaan. Waa tallabaysa Garxajis oo 24 xildhibaan helay oo Somaliland haddii aad tidhaahdaan mujaahidiin baanu lahayn iyo ciddaa Siyaad Barre la dagaalantay, ciddii la dagaalantay ay Garxajis ahayd, raggii Lixliyana koosaar lahaa. Weliba haddaad leedihiin Daaroodaan iska celinay, markaad leedihiin ay ka sheekaynaysaa raggii sakaayo celiyey, haddii cidi sakaayo celisay ay Garxajis ahaayeen, waxaad u quuri weydeen taariikhdooda inaad qirtaan. Markaasaad buugii qalin booyis dacaliya sahragan intaad u dhiibteen tirahdaan Lixle muu ahayn taariikhda maalintaa muu lahayn, hebel baa lahaa oo Habara wala. Horta ninka Garxajis ee maanta xildhibaanka ah ee 24-ka xildhibaan haysta ee balag inta saa loogu lulo Muuse u cararaa, horta habeen ma jiro. Gabadha Garxajis bayna guurxumo u tahay. Anigu Cabdirasaaq hadduu iga yeelayo maba dheheen Somaliland wuxuu doono meel Soomaali ka jeceshahay oo qiimo uu iga goynayo iyo karaamo ayaan horta u hayay. Waxaan idiin sheegayaa haddii Garxajis 4 iyo 3 balag loo lulay, wallaahi baanu Muuse uga heleen shan, saddex hadduu ka helo afar inaanu ka helaynin. Kursiga Cabdirasaaq wuxuu ku suntan yahay sida Garxajis beri noqon doono. Laba mid bay noqonaysaa Garxajis: ama taariikh madoobay qaadan doonaan oo waxay ahaan doonaan nimankaas sidii la rabo laga yeelo, maalinta loo baahdana balaga loo lulo, ama waxay noqon doonaan niman gobonimada gacantooda kusoo dhiciyo. Gabadha Garxajis ee ta aan haystaa ka midka tahay gabadh si fiican loo guursado oo iminka taariikh Lixle ka sokaysa ma haysataane iyo lixda annaga ahaaye, bal rag Lixle ka sokeeya aada heshaan oo tiraahdaan waryaadhahe maanta gabadheenna aynugu danayno. Labadaasay horta taagan tahay. Sabaroonoo Muuse cidla diray oo 12 xildhibaan leh uga baqan maayo inay saaji raacaan oo gabdhahoodiina Gabile lagu soo xidhay, wala aan uga baqanayn. Sabaroon niman maya leh oo Dhulbahante iyo Warsangeliba ka fiican, Harti Waqooyi ka fiican ayaanu aqaanaa. Hadal dhammaantii, Garxajisow, maanta cidda tartamaysaa ma aha Faratoon iyo Cabdirasaaq, waa idinkoo weerar ah oo 30 sano wixii aad tidhaahdeen annagaa keenay ee mujaahidiinta kula baxdeen laydinka dhacay oo laydinku dulmiyey oo darajo laydinka ilaaliyey oo teatarka dalka ugu sarreeya laydinka ilaaliyey oo guruubya laydiin samaystay. Habar Jeclo waxaa weeyaa niman godobtooda yaqaana oo qofka godob ka gala ka aarsadaan ka hadlin gob weeyaan. Waa niman isag weeya Habar Jeclo. Habar Jeclo u baqan maayo, wal aan Habar Jeclo uga baqanayn. Habar Jeclo haddii aanay maanta Cabdirasaaq kursigaa saarin, Muuseba kamay adkaan oo awoodday leeyihiin ma aanay tusin. Cidda aan laakiin ka baqanaya marba balag saa loogu lulaya guri baaye waxa weeyaan Garxajis. Garxajisow, cidda maanta tartamaysaa maaha Faratoon iyo Cabdirasaaq, waa idinkoo weerara oo kursiga madaxweynaha ku socda iyo Muuse weerar celisa. 14-kii xildhibaanee Habar Awal u soo baxay, Muuse wuxuu ku kaxaystay Garab Habar Awal baa tihiin ee xisbiyada mucaaradkaa ka soo baxay, UCID iyo Wadaniba. War maxaa damiirka idinka qaaday? Yaa maxaa damiirka idinka qaaday? Haddaad lixdiyana koosaar lahaydeen, ina Sulub iyo ina Waran Caddaa bedelay oo balaga saa loogu lulo. War ma waxaa laydinka dhagaysan karaa wiilasheeda yarraabaa madaxtooyada galay oo 10,000 baa la siiyey? Wax la qaadan kara Garxajisow maaha. Aamino Mooga xoola ka doonteena gabadhiinaad lahaydeen waxay ugu lacag badan tahay Africa. Garxajiskana gudaha ku jiraa soo gurteena laydinka dhagaysan maayo. Maanta wiilasheeda yarraabaa 10,000 lagu kaxaysta, xaaraam caleyk. Muuse Cabdiraxmaan Ciro labadaba aqoon baan u leeyahay gaara. Intani fiican yahay ee dadnimo leeyahay ee diin leeyahay ee la yaqaan yahay Ciraa ah. Muuse laakiin wuu ka tol fiican yahay Cabdiraxmaan Ciro. Tol fiican buu leeyahayoo Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba waa ninkii Jamaal Cali Xuseen dee waa tuu lahaa Muuse geelaa isugu kaaya jira. Dee Cabdiraxmaan Ciro tol ma haysto, Habar Yoonis buu haystaayo balag saa loogu lulayo, balag baa loo lulayaa. Markaa yarkaana waa khalaas, Garxajis waa yaacayaan. Waryaaraheen, hadal dhammaantii dalka waxaa ku tartamayaa waa kursigii madaxweynaha lagu tartamayaa. Cid waliba waa iska garanaysaa. Annaga horta Soolaya Sanaag ahaan way noo dhammaatay. Haddii Yaasiin la keensado cid ka hadlaysoo dambe ma jirto. Nimanka iyaga jaacansi aad odhan jirteen waxa way ka mid yihiin jamhuuriyadda oo aad Dhulbahantaha markaad u dan leedihiin iskaga xijin jirteenna, wallaahi baydaan u helayn. Maca salaama wey, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Kursiga Xijisna maanta ugu dambaysa, ama god baad ku ridaysaan ama waad soo dhicinaysaan. Habar Jeclo 7 sano xaragaa bay dalkan usoo shaqeeyeen. Abaalkii iyaga lagu lahaa way gudeen iyo mid ka badan bay Muuse geliyeen. Muuse laakiin ugu abaal gudeen. Habar Jeclo inay aarsanayaan oo si xaragale Muuse uga aarsanayaan oo Muuse qofku yahay ay tusayaan aanu Gabilaya Berbere waxba ku ahayne uu Habar Jeclo wax ku ahaa way tusayaan. Laakiin Garxajisow idinmee waanu jiran. Garxajis habeenba mid baa loo yeedhayaa, loo odhanayaa lax buu ahaa. Hadduu lax ahaa maxaad soo sharaxayseen? War dadkiina ka adkaada oo kala adkaada oo caruurihiina cishada. Waryaaraheen, haddii kale dee aynu calankii buluuga ahaa wada qaadno. Meesha waxba kuma haysataan aan gunnimo ahayne, gobonnimada aynu doonno, bar Soomaalinimadii aynu isla raadino. Lix gobol baa Somaliland ka degtaana, lixdaba Cawaale ka taaga. Intaan caawa u soo galay horta intaasay ahayd. Ninkii damiirle ee caqligiisu shaqaynaya wuxuu odhanayaa 14kii Habar Awal maxaa mid keliya uga soo hari waaye oo xisbinimo uga soo hari waaye oo mucaaradnimo uga soo hari waaye oo xitaa isagoo dadka tusaya inaan qabiil jirinin uu soo hari waaye? 14kiiba talay ku baxeen. Markaasaad leedihiin 24 baanu hayno. Wiil yaroo kuula miyaa la yidhi madaxweeye ambasadiir baana laga kaxaystay oo sandaladii waxaan ku yidhi reer Guuleediyo Cabdi Ciiseba uu Faysal Waraabe u tanaasuliyey. Ina yaroo Ayuub oo ku yidhi Muuse Biixi reerkiina gaari qaadaa naga tegey. War kala adkaada. Saaqow, waad ka adagtihiin saad uga sheekaysaan Siyaad Barraa taa noo geystay. Caawaan idiin sheegayaa, Siyaad Barre intuu idiin geystay intaad 94 isu geysateen idinkoo maryaaloola isu geysateen ayaa ka badan. Anigoo wax diri kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay furo. Muuse ninkii yidhi buu horta aha. Laba mid bay noqonaysaayo, ama isriyad baa duulaan ku tihiin oo annagaad gaar noogu socotaan oo wallahi kuwa iyagana waanu ceshanayna Warsangeliyo Dhulbahante, ama waa la sadqaynayaa, nasabada Daarood baa laga saaraya, ama waxay noqonayaan nimo dadkooda noqda. Haddii aad wax tabanaysaan oo leedihiin dulmi baana loo geystay, adeerayaal, abtiyaal, seediyaal, awowayaal, intaad 94 isu geysateen baa ka badane. Maanta Muuse qofku yahay tusa oo weliba Garxajisoo tusa. Sabaroon baana ka baqanay. Waa niman yaqaano godobtooda, waa niman yaqaana deegaankooda iyo dadkooda iyo matalaada ay ku fadhiyaan. Habar Jeclaana ka baqanaynin. Abtiyaal wanaagsana weeye Cabdirasaaq. Iminkaan idinku celinaya, wallaahi baan Habar Jeclo haddii mid iyo laba nacas ka leexdaan aan mid saddexaad Cabdirasaaq uga leexanay. Waxaan sheegayaa kuwan caadaqaatayaasha ay TV-ga soo istaagay annagoo Harti Waqooyiya, dadku idinma ogee. Anaaba Faarax iyo Maxamuud iyo caawa ku noqonaya Kooriya ka shaqeeyeen Faratoone. Haddii Casoowe iyo Raaf ay Faarax Garaannimo ku raaceen Faratoon ay leeyihiin abtibaanu u nahay, 19 abtiyaashiisa oo Habar Jeclo haayadda la dhahay xataa taagan oo nin ka hadhaya aanu jirin Cabdirasaaq. Inta aan ka hadlayaa horta waa intaa. Kuwan le fiimahay Somaliland baad ka hadlaysaa, waan ka hadlaya, waana ka hadli doonaa. Somaliland hooyaday baa joogta, aabbahay baa jooga, caruurteydii baa joogta. Waxaan doonayaa inay adeega caafimaadka helaan, amni helaan, wadooyin helaan, ambalaas helaan, arrimihii bulshadoo dhan helaan. Kama aamusayo. Haddaan ka tegey doodaydii aan akhriyayay, dadkaa aan ugu doodayay, mar walba waan odhanaya, waan ka hadlayaa. In maadeerayaal Garxajisow, ama subaxa inta googara wada torotaan, rag iyo dumar ba isdhiiba. Waxaad tirahdaan Muuse gabadhaydii Cadar baa dhashay oo si qurux badan u xarooda, ama kala adkaado nimadiina yararna ceshada. Waxaa laysku leynayaana waa kursigii madaxweynaha ee kursigeena soo dhacsada. Idinkun cidna way xaynayn. Cabdirasaaq nin baahan maaha.
Cabdisaaq nin kursigaa wuxuu noqonaya maaha, inuu helayana waan ogahay, waa la yaqaan, wallaahi wuu guulaysanaya oo inuu helayo caadigama saarna. Hanayse odhanina Fiimo wata lifeka soo gashay ma guuldaro ayay u hadlaysaa, uma hadlayo oo wallaahi baa lambarka Cabdirasaaq haysto aan Muuse marna u keeni karin. Laakiin waxaan diidayaa dadnimada la jiijiidayo iyo wada dhalashada lagu ciyaarayo ayaan diidayaa. Kursiga Faratoon ee uu Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax ku yahay, uu Faree Faarax odayga afraada uu isku hayn kari waayey, yeeli maayo in rag dhabarka laga soo taabanayo lanagu dhangadayo, annaga ayna burburiyaan. Ee Faarax kala tag ba awow. Maalinka wasiirka arrimaha dibadda lagaa, arrimaha gudaha lagaa dhigaa Somaliland timi ayaa isugu dambeysay. Mag la islama bixiyo, meydka la islama aaso, qaadhaan la isuguma yimaado. Darajadeebu kursigaagaas soo kordhinaya awow. Xaqa waanu sheegaynaa, annagoo arkaynana kama aamusayno dulmiga iyo tacadiga socda. Anaad awowii tahaye mabdaaya qadiyadda Somaliland, haddaad Somaliland cid ugu keenayso ama cid ku haynayso, maad aniga awowa igu haysi. 18 jir buu Cabdirasaaq sanxadda siyaasadda igu soo geliyey oo yidhi golo deegaan baa tahay, dadkaaga qashinka ka gur. Haye, wasiir arrimo dibadeed adigoo arrimo gudadeed soo noqdo eeyana waa anigaa kaba soo haajiray. Caqliga waxaan gelayaa laysuu sheekaynin.